Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay magacaabay liiska safiiradii ugu da'da yaraa ee abid matala Soomaaliya. 10 xubnood ayaa xalay loo dalacsiiyey safiiro. Kooxda la magacaabay uma badna dadkii wax ka dhisaya Xasan Sheekh, waxayse ku yimaadeen qaarkood ballamo lala galay guddoonka baarlamaanka, qaar ka mid a madaxda maamulada oo lala saaxiibtinimo iyo qaar lagu soo xulay karti shaqo. Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ah qofka ugu waaya aragsan liiska 10-kan xubnood ee xalay la magacaabay, sababtuna waa inuu laba jeer wasiir buuxa ka soo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan federaal ah. Intii ay jirtay xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Sheekh Nuur ayaa noqday wasiirka xanaanada xoolaha, sidoo kale wuxuu noqday wasiirka diinta iyo awqaafta, wuxuuna ka tirsanaa baarlamaankii 10aad. Jaamac Xasan Khaliif oo dhowaan laga qaaday xilka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa ku jira liiskan, halka Hodan Cismaan oo ka mid ah la taliyaashii dowladdii Farmaajo haddana la shaqaynaysay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse ay tahay xubin kale oo macno leh oo ku jirta liiska safiiradu dalacay. Fardowse Maxamed Qanyare oo horay diblomaasiyadda uga soo shaqaysay ayaa ka mid ah dadka xalay ay golaha wasiiradu safiirada buuxa ka dhigeen, halka Cabdinuur Daahir Fiidow oo dhowaan laga qaaday xilka wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isna ka mid yahay safiirada da'da yar ee xalay la magacaabay. Xogayihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Subayr ayaa isna ku jira dhallinyarada xalay safiirada noqday. Xubnahan safiirre ayay xalay u dalliceen, balse weli dalalkii laguma kala qorin. Waa liiskii ugu da'da yaraa ee hal mar safiirre u dallacay inta la xasuusto taariikhda Soomaaliya. Inkastoo ay qaar khibrad shaqo oo sare leeyihiin, haddana tiro intaan dhan oo da'dan ah Soomaaliya horey uguma dirsan caalamka. Dadka qaar waxay muujinayaan rajo ah inay wax ka beddeli karaan culayska ka jira dhinaca safaaradaha Soomaaliya ku leedahay caalamka, halkaas oo ay wada shaqayn la'yihiin safiiradii iyo dadkii loo adeegayay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay hore u sheegtay inay ka fakarayso inay safaarado badan soo xirto, iyadoo sabab looga dhigayay inaan qarash badan loo haynin, laakiin hadda sida muuqata dowladdu waa ka laabatay go'aankaas. Maxay kula tahay adiga?